Ilaahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa kulankan noocan oo kale ah ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno. Rabbina subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu ka dhigo niyooyinkeenna kuwa Ilaahay daraaddii ah wax kastoo aynu qabanaynaba. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Kolley aniga layma dhiibin qodob gaara oo magac leh, waxaanay u muuqataa waxyaabihii mudnaa in laga hadlo badankoodii in halkan laga sheegay. Waxaan ku darayaa unan ka dabageynayaa intaa hore loo sheegay halkan laga jeediyey shirweynahan qaran ee ku saabsan oogista iyo nooleynta rukunka zakada inuu yahay waajib ka mida waajibaadka sharciga ah ee saaran dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay talada iyo hogaaminta muslimiinta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa dadka ku wacyigelin jiray sakada inay bixiyaan, hogaamiyahoodana ahaa, isla markaana isaga ayaa diri jiray oo magacaabi jiray dadka sakada soo ururinaya, qaabka loo qaybinayo iyo meelaha ugu habboon ee lagu bixinayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa asteyn jiray. Maanta waxaa muuqata labadaaba in aada loogaga baahan yahay dowladda xukuumadda Somaliland. Tawacyigelinta haddaan ku horeeyo, waxaan aaminsanahay tajaarib fara badan oo ay soo martayna ay iga dhaadhicisay inaynu ilaa iminka, iyadoo in badan culimadu ay hadlaan, inaynu u baahanay wacyigelin ku saabsan xagga sekada bixinteeda. Culimadu inta badan waxay ku sheegeen sekada bixinteeda casharada ay dhigayaan ardaydu ay fadhido, laakiin muxaadarooyin u gaara sekada waajibnimadeeda, midhaha ay leedahay iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya haddii la bixin waayo ama khudbado laga jeediyaa aada iyo aad bay u kooban yihin. Taana waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a dad fara badan oo ummaddeena ka midii inaan iskada bixin. Waanu meelaha waanu baxaa miyiyada iyo dhulkaas maalmo iyo wakhtiyaan ku maqnaadaa, waanan waraystaa dadka. In badan oo ka mida reer miyigu waxaa laga yaabaa xoolahooda inaan iskada ka bixin, weliba geela oo dee neefku uu qiimo badan yahay. Qofka hadduu iimaankiisu daciifo, lexjeclada adduunyana ay ku badato, neef geela oo dhan qof si uu isaga siiya waxaa laga yaba inay ku adkaato. Wacyigelin la-aanta waxyaabaa ka dhasha waxaa ka mid ah in in badan oo ka mida ganacsatadeenna iyo maalqabeenkeenu sekada u bixiyaan si khaldan. Waxaan ogahay oo aan ka bartay su-aalaha laysoo weydiiyo in ganacsatada qaarkood cashuurta alaabta markay soo dejinayaan ay bixiyaan inay sake u niyoodaan. Waxaa kaloo iyadana aan ogahay macluumaadkan aya ka mid ah in ganacsatada qaarkood wax allaale waxay shaxaad iyo qaaraan bixiyaan sanadkao dhan inta meel ku qoraan, sanadku markuu dhammaado waqtigii sekada la gaadho ay yidhahdaan sake u niyood, niyo sekada laga dabageynayo oo markii la bixinayey seke ahaan aan lagu bixin, qofkuna inuu sekada mutaystay aan loo eegin. Waynu fahmi karnaa qofkii shareecada wax ka garanaya arrintaasi inaanay sax ahayn. Waxaa kaloo dhacdaa khaladaad fara badan oo ku saabsan cidda sekada mutaysatay ee ay tahay in la siiyo. Ta ku saabsan soo ururinta sekada, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa cid u magacaabi jiray saan sheegay. Xoolaha daahirkee muuqda qofku aanu qarin karin baana sekada laga soo ururin jiray. Xoolaha qofku uu qarsan karo dadku sekadooda iyagaa bixin jiray, qaarkoodna way u keeni jireen dowladdii islaamka, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyeyba. Dadka in fara badan iimaankoodu ma gaadhsiisna inay sekada Ilaahay daraaddii u bixiyaan, adduunye jacayl iyo laxe jecel ayaa ka qaalib noqotay. Waajibaadka markaa dowladda waxaa ka mid ah iyo farallada Ilaahay uu saaray xoolaha muuqda sekadooda dadka in laga qaado, waa waajibaadka sharciga ee diiniga ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale dad fara badan sidaan tilmaamayba oo sekada bixinaya Waxaa laga inaanay aqoon u lahayn ama iyagoo aqoonba u leh ogaan inay u darjiidhaan sekada meeshii lidhi dhiga meel aan ahayn inay dhigaan. Taa lafteedu waxay u baahan tahay awood maamul iyo dowladeed oo sekada halkii lagu bixin lahaa dadka amarta oo farta. Saasoo kale sekadu waxay u baahan tahay in la eego awlawiyaadka, yacni say u kala mudan yihiin meelaha lagu yidhi waxa weeyaan ku bixiya, sida loogu kala badin karo. Taasina waxay u baahan tahay qorshe dowladeed oo degsan oo ku dhisan sidii halkan laga sheegay daraaso iyo cilmi baadhis la sameeyey iyo dadka seke mutaystayaasha ah in lasoo diiwaangeliyey. Marka arrintan oo kale waa arrin waajib sharciya oo diiniya, waxaanay ka mid tahay haddii sidii Xasan Cabdisalaam uu sheegay aanay xoolo urur niyadu aanay ahayn, ee niyadu ay tahay in sharcigii Ilaahay la ogo, isla markaa dee fawaa'idiina way daba socdaan. Mar haddii sharciga la ogo oo midhihii Ilaahay uu geliyey adduunya aakhira waa laga goosanaya. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay ka mid tahay ku xukumitaanka sharciga Ilaahay. Ilaahay waa amray qof kastoo muslimiinta u taliya oo Rabbi uhi: "Waan ixkum baynahum bima anzala Allah", waxaad ku xukumtaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Sekada waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta uu soo dejiyey ee uu faray dadka muslimiinta, oogisteedana waajib weyn baa ka saaran dowladda iyo cidda ummadda hoggaanka u haysa. Ummadda lafteedana waxaa la gudboon arrinta noocaasiya in lagu caawiyo ayaa la gudboon. Waxaan aanan ilaabayn, haddaan wax ilaabo, dadkeena ganacsatada qaar fara badanna waanu sheegaa qaabka seke bixintoodu. Sekadii iyagu ha bixiyaan, waajibkaa iska ridaan, laakiin waxaa laga yaabaa waxtar fara badan oo muuqdo bulshada inaanu kusoo kordhin. Waxaa laga yaabaa ninku inuu bixiyo 10,000 oo sekaa oo uu bixiyo 50 50 dollar, qofkiiba $50 uu siiyo. Waanaynu ognahay dee culimadu waxay idhahdaan qofka ma waxaa la siinayaa, la siin karaa kifaayatu sanad, sanad wax ku filan, mise kifaayat alcumr? $50 dee waad garanaysaa oo saddex haaf bay u jarayaan oo qofka xataa bil aan raashin ugu filayn. Waxaan idhaahdaa anigu, war sekada saa ka daaya, oo haddaad 30,000 bixinayso saddex qof sii, saddexdaa qof sanadka dambe iyaguna way ku shaqaysanayaanoo seke bixiyayaal bay noqonayaan. Laakiin haddaynu 50 50 iyo 20 20 dollar iyo 100 100 u tafaariiqayno, waxtar badan oo muuqdo yeelan mayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayaa.